Labadan galad ma lehee gooso. Abaal wax la dhahayo horta ma leh. Qofkii YouTube u furay, qofkii dadka baray, qofkii baraha bulshada u kala kiciyey, markuu soo baxayay xitaa waxay u quuri waayeen inay bye dhahaan, inay u imaadaan ay sagootiyaan iska dhaafay. Asad Xaajiyow, horta Muqdisho sida loogu soo dhaweeyey waa aragteen, sagootirin kaagan baana.
Horta Caydi iyo Amiir waxaa ku haysatiin muxuu Asad usoo sagooti waayeen? Taas anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia ka imaa, sax? Anaa idinka jawaabayo. Anaa Malaysia joogi jiray. Dadka afarood inaa gala ma jecli, laakiin adduun joogo maxaa ciribta kuu laabay nimaa ogeyn Ilaahay ma cadaawe dhahan Soomaalida. Marka oo Asad ka soo baxaya Malaysia, sax? Amiir iyo Cayda ma aan dhaweynin, sax? Waxbaa jira idin sheegaa. Wal ana dadka warka badan ma ihi, dadka warka falaqay ma ihi, laakiin walaahi haa la soo wada qorayaa. Haa, ani Malaysia hal bilaa jooge, hal bilaa jooge Malaysia, wada ogtihiin, sax? Hal bilo kooban aa jooge. Bish labaad Maxamar soo aaday Muqdisho. Xayaada bilis noo sheeg. Hal mid baa jirta, halka mid jirtan waxay tahay, noo sheeg. Malaysia hortaan bilaa jooge, bishaa Malaysia joogine waxbaa soo kala ogaaday. Dee Malaysia markaana tagay, qofka markaasi meesha oo meel oo tago waxa dhan wuu soo ogaanaya, mogtahay, akhbaarteeda dhan. Oh my God, noo sheeg dee. War anima war badniyi, dhaafo, anida ma dhaline. Caydi Amiir kaladaa ma aha. Dad badan xataa hasa soo dhaweynin. Caydi Amiir bisa ujeedin, dad badan xataa ma soo dhaweynin. Ha sheegin xayaad, inoo sheeg. Shaashtan oo qarqaraaca. Horta ani Malaysia markaa tagay, horta Adno iyo Atriisho, qof dad aad iyo aad u fiican. Teeda kale horta wax xun iyo wax fiicanba way kala jiraan. Adno, Atriisho, Cimraan way badan yihiin. Waa hor dad aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Teeda kale waxaa ku saaray Amiir iyo Cayda. Amiirda waa gabar fiican waaye. So aniga shaqsigeyga ka hadlaya, shaqsigeyga inta qof oo aniga micnaa wanaag, inta qof oo wanaag yaqaanaan aadan la kala hadlaa. Adno iyo Adno horta qof qalbi wanaagsan waaye. Maanta taliikaashi alboorka iga wada oo taliikaashi alboorka Malaysia soo dhaweynaaye, imid qofaa soo dhaweey soo aragteene.
Sidaa ogtihiin, Malaysia waxay ku yihiin very powerful. Marka awooddan dhinacan oo youtuberada, social media qaybta youtuberada aad iyo aad awood ugu leeyihiin, macnaha walaalahooda, afarta walaalaha, iyo taageero aad u badan ay yeesheen. Macnaha waxa waaye Asad ninka ugu yar waaye, reerka asaa ugu yar. Waa waxa waaye one of the waxa waaye uma malaynaye nin lamid ah Soomaali waxa waaye 20ka sano soo socota inuu soo bixi doono, laakiin role model wuxuu u noqonaa dhalinyarada u noqonaa. Wallahi billahi taala, nin waxa waaye, fiiri, camera ma ahan iyo nin youtuber ma ahan. Ninkan waxa waaye macnaha maskaxaa saaran. Waxa waaye waa wuxuu yaqaanaa habka barnaamijyada loo sameeyo, macnaha barnaamijyada oo dadka dhalinyarada aad u xiiseynayaan, oo aan qabyaalada ku jirin, oo mataqaanaa isnaceebka ku jirin, xaasidnimada ku jirin, mataqaanaa ficilka aan ku jirin, xumaanta aan ku jirin, mataqaanaa personal attack macnaha waxa waaye aan ku jirin. Horta macnaha uu asaga uu sameeyaa, waana waxa waaye waa producer, waa asaga producer camal waaye. Marka waa nin waxa waaye talentiga wixiis talent maana, waa legend waay, legend waay. Marka barnaamijka waxaan rabaa marka inaan faahfaahiyo Asad horta intaas waa isaga, laakiin waxaan rabaa inaan faahfaahiyo marka reer Xaajow powerfulkan awooddan se u yeesheen. Aan rabaa inaan idin dad badan ma fahansana, mogtahay? Had rabaa inaan idin faahfaahiyo. Dad badan marka waxay u maleeyaan kaamirada YouTube in la iska soo furto. Dad badanaa YouTube u furan oo views aan helin, waa aragteen, qaaraa 500 haysto, qaaraa 1 milyan ku dhow. Wallahi bilaa tala ku lacag fiican kuma soo dhacdo. Maxaa yeelay talent male, talent male. Waxaa laga rabaa iska furmaa YouTube, iska furmaa. Qaarkood waa aragtay qabiila waxa waaye followers loo dhayo loogu sarsaaray like, qabiila like loogu saaraa, qabiila comment loogu soo qoraa. Meesha waxaa laga rabaa viewskaaga inuu sarreeyaa la rabaa. Waxaa laga rabaa maalinta muuqaal markaa soo geliso 100 ilaa 150,000 inuu kor u dhaafaa la rabaa. Markaas lacag fiican waa ka samaynaysaa bisha markay noqoto. Marka maxaa lagu sameeya? Waxaa lagu sameeya waaye reer Xaajo waa yaqaan. Marka sababta maxaa waaye? Carabaad inaa i faahfaahin.
Walaalayaal, horta reer Markoodka dadku way isku qaldaan. Reer Markoodka xaasidnimo iyo waxaas iyo ciddaan lagu xantaa, laakiin dhaqan oo reer Marka dhan ka jira waay. Marka hal qabiil ma degan, qabiilo badanaa degan oo weligooda degaa, dowladda Maxamed ilaa haddana degan. Horta reer Markoodka dhaqankooda waxa waaye, maamaha jirta dhaayo Marka Cadde oo Cusmaanka martidii moodu munaafiq. Macnaha waxa waaye martidii moodu munaafiq waa sarbeeb waay. Marka dadku ma fahmayaan. Macnaha waxa waaye martida marti ma jecla ayaga. Haddaa u marti haddaa noqonaysa, martida waa ina ahaataa offline, waa ina ahaataa offline. Maxaa waaye? Waa usoo martis mogtahay, waa inaad dansanaataa hadalkaaga inuu badbato, cunto badan ha isku cunin. Intay ku baranayaan, markay ku bartaan, ay friend fiican kula noqdaan, ay ku casuumaan, waxaa rabta cun, maka hadlayaan. Laakiin marka ugu horreysa macnaha oo las baranayo, lagu casuumayo, ma jeclo. Markii gabar laga soo doonto hataa reer Markoodka, ama Banaadir ha noqdo ama Jareerweyn ha noqdo, wallahi bilaa reer Markood isku dhaqan waay. Macal Biimaal iyo kuwa Daaroodka degan isku dhaqan waay. Gabar markii laga soo doonto hataa waxa waaye waa inaa offline waa ina ahaataa. Macnaha markaa soo hor fadhiso offline ahaanaysaa, qof dansan, macnaha ma sheekeynaysid, qof iska mahmahsan waa ahaanaysaa. Online haddaa tahay nin furfuran oo sheeko badan oo qoslaayo oo kaalo bashaasho, cunto si fiican haddaa ahaato, waxa waaye fenusta lagu daminaa. Waa dhaqanka reer Markoodka leeyihin waay. Marka dadka Malaysia ku cusub oo reer Xaajow aan aqoonin, markay lasoo dhaweynayo waxay arkayaan reer Xaajow fenusta dadka loo duminaa. Maxaa yeelay xadkooday ka baxeen, waa daldalmeen, waxaan ku dhamta waa shasheekeynayaan, gacmooda meel walba gacmanta ku qabanayaan. Waa maanta reer Markooda isbaraa maanta reer Xaajow. Marka waxay umaleynayaan reer Xaajow inay xaasidan yihiin, waana sababta keentay isfahm la'aanta ah. Dhaqankan reer Marka dhan asaan Yuruba jooga, meel walba joogaan, reer Marka dhan saas waay. Marka maalmo adiga bilaa ugu horeyso ilaa san marka ay ku baranayaan, waxa waaye saaxiibtinimada sheegana, muta isku imaanaysin, meel wada joogaysin, cuntada cunaysa, barnaamij wada samaynaysiin, adiga offline ahaanaysaa. Online maalinta isku tahay waa ku dhamaatay. Waxa waaye funuusta lagaa disnaa, waxba ma lagu tusinaya, walwaxasda walwaxasda. Waxa waaye waa dhaqanka reer Markoodka leeyihin. Marka reer Xaajow keligood maahan, reer Xaajow dhaqankaasay leeyihiin. Markay ku cusub yihiin fanuusta lagu daminaa. Wallahi bilaa tallahi, si kasta maskiin isaga dhig, waa ina ahaataa offline, waa ina ahaataa. Marka hadda Jabra sababta u imaanayo, wallahi hadda as ma bixino, kuwa labada joogto reer Xaajow hataa as Jabra ma la kulmayaan, fanuusta u daminaya, waa ka dhumanayaan, gasaa loo siinaa. Macna kuwa kaloo meesha jooga dhan gasay u siinayaan. Sababta wax kale ma ahan, waxa waaye Jabra hadduu jiifiyo, hadduu soo jeedo, Jabra online waay. Macnaha waa daldalma, waxaan ku dhaha jambalow tuuraa, madaxu wax isu gel. Marka Jabra ma loogu talagalay Malaysia, ma loogu talagalay, waa isdaalina, tigidoo iska khasaarina. War Jabra waa kuu sheegay aniga, waa ogta, aniga waa wada hadalnay, waxyaaban oo ku iftiimiyey meeshaas. Offline ka taa la rabaa, online hadda isku noqoto waa ku dhamaatay. Wallahi bilaa tala fanuusta lagaa dansana. Okay, taas waxa waaye Jabra waay. Walaalayaal, Asad Xaajow reerkan waa waxa waaye waa ciddan kaamirada waa ku dhasheen. Dadkaan aqoonin aabbahood Maxamed Xaajow Allah, Maxamed Xaaji Cali Allah, wuxuu joogaa odayga Allah xafido, wuxuu joogaa Sacuudigu joogaa, dowladda Maxamed hadda uu shaqeynaya. Waa nin waxa wax bartay waay. Marka wuxuu furay mataqaanaa Photoshop uu furay sawirada wallahi bilaa tala. Marka Asad markuu yaraa oo waa oo caana la siinaya, caana kaamirada caana looga dhigaya, wallahi bilaa na beshay, wallahi as maxaa ka taqaani, as maxaa ka taqaani, as maxaa ka taqaani. Marka cid oo waxa waaye oo kaamirada caan ahaan kaamirada oo looga dhigayo waay. Macnaha waa ku dhasheenbo, photoday ku dhasheenba, sawirkay ku dhasheenba. Waxa waaye ilmaha dhan waxaa lagu soo koriyey Photoshopkaas marka ku yaala lagu soo koriyey. Wallahi bilaa na beedi sheegi. Ha qof kale iska dhaaf ku ayagaa markhaati qabsana haddaa been ka sheegay. Marka dad saas eh oo footada macnaha sawirka sida loo qaaday, sida barnaamijyada loo sameeyo, dad ku dhashay, nin ku dhashay oo 6 bilood asoo ilku usoo bixin Asad oo ku dhashay aa la tusinaya, markii caana la siinaya kaamirada.